Kusoo dhawow shabakadda Sirta Media haddii ay tahay marka kuugu horeysay, subscribe saar, gambaleelkana furo. Mahadsanid. Waa duhurnimo Jimcaha, taariikhduna ay ku beegan tahay 24-ka bisha Abriil sannadda 2020-ka. Kusoo dhawaada warka duhurnimo ee shabakadda Sirta Media.
Sirta Media, Sirta Media.
Sirta Media.
Media, Media.
Hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliya ee NISA ayaa shaacisay inay xafiiska xeer ilaalinta qaranka u gudbisay natiijo baaris ay ku sheegtay inay ku samaysay wariye Haaruun Macruuf oo ka tirsan idaacadda VOA-da dalka Maraykanka. Qoraal kooban oo NISA ay soo dhigtay barteeda Twitterka ayay ku tiri: NISA waxay u gudbisay xafiiska xeer ilaalinta guud ee qaranka gungaarka baarista galdacwadeedka Haaruun Macruuf si uu uga gudto tallaabooyinka sharciga ah ee ku habboon. Qoraalka NISA laguma bixin wax faahfaahin oo intaasi dheer. Qoraalka ayaa yimid 20 maalmood kadib markii qoraal kale oo NISA ay soo saartay 3-dii bishan Abriil ay ku sheegtay in tallaabo ku habboon ee sharciga ah ay ka qaadaysa wariye Haaruun Macruuf. Qoraalkaas ayay NISA ku sheegtay in Haaruun Macruuf uu leeyahay xiriiro khatar ku ah amniga qaranka, kuna kacay falal ka baxsan anshaxa warbaahinta. Wariye Haaruun Macruuf iyo idaacadda VOA ilaa ay hadda wax jawaab ah kama bixinin qoraalkii hore ee NISA, hase yeeshee waxaa qoraalkaasi cambaaraysay safaaradda Maraykanka ee Soomaaliya. Qoraal ay safaaradda soo saartay 5-tii bishan Abriil ayay ku tiri: Haaruun Macruuf waa wariye la ixtiraamo oo xirfadle ah oo ka howlgala idaacadda VOA-da, waana mid ka mid ah suxufiyiinta ugu saameynta badan Soomaalida. Weerarada NISA waxay halis gelinayaan xorriyadda hadalka iyo madax bannaanida warbaahinta ee aas-aaska u ah dimuqraadiyadda iyo isla xisaabtanka dowladeed ee Soomaaliya. Idaacadda VOA-da ee uu ka shaqeeya Haaruun Macruuf ayaa hoos tagta wasaaradda arrimaha dibadda Maraykanka, si la mid ah safaaradda Maraykanka ee Soomaaliya ayaa iyadana hoos tagta wasaaraddaasi. Haaruun Macruuf waxa uu caan ku yahay inta badan inuu ka waramo arrimaha amniga, gaar ahaan kooxda Al-Shabaab iyo weerarada ay fuliso, isagoo qoray buug si gaara uga hadlaya kooxda Al-Shabaab. Waxa uu sidoo kale leeyahay barnaamij sameeya baaritaanka lagu magacaabo Galka Baarista, kaas oo marar badan baahiya bannaankana soo dhigay xogo ka qarsoonaa shacabka oo qaarkooda ku saabsan musuqmaasuq ka dhex jira hay-adaha dowladda iyo gaabsi dhanka amniga ah oo ka muuqda hay-adaha amniga dowladda. Waxaa dad badani ka yaabaysay sababta keentay in hay-adda NISA ay eedeen usoo jeediyeen wariye ay baraha bulshada ku faafiso. Waa akhlaaq xumo iyo mas-uuliyad darro uu sameeyey Fahad Yaasiin, kaas oo u arka NISA in ay tahay marfash uu isaga si gaara u leeyahay. Ujeeddada faafinta hadalkan ayaa loola jeedaa in loogu cagajugleeyo wariyaasha masaakiinta ah ee ka howlgala Soomaaliya gudaheeda, kuwaas oo aan lahayn awood ay isku difaacaan. Bishan horaanteeda ayaa NISA sheegtay inay tallaabo ka qaadaysa wariye Haaruun Macruuf oo ay ku eedaysay anshax darro saxaafadeed iyo in uu leeyahay xiriiro khatar ku ah amniga qaranka. Xeeldheerayaal saxaafadeed iyo sharciga ayaa xilligaasi NISA ku eedeeyey in ay eedeynteeda baalmarsan tahay sharciga iyo nidaamka loo maro. Wariye Haaruun Macruuf oo soo diyaariya barnaamijka toddobaadlaha ah ee Galka Baarista, kaasoo ka baxay idaacadda VOA-da laanteeda afka Soomaaliga oo lagu soo bandhiga macluumaad ka qarsoon shacabka. NISA waxaa Muqdisho uga xiran wariye Maxamed Abuuja oo muddo bil ka badan xiran isagoo aan cadaalad helin. Sidoo kale dhowaan ayay ahayd markii madaxweyne Farmaajo xabsiga u taxaabay wariye Cabdicasiis Gurbiye, kaasoo bannaan ka soo dhigay in madaxweyne Farmaajo uu xaday qalabkii neefsashada ee cisbitaal Martini. Dhanka kale, faahfaahin ayaa ka soo baxaysa weerar laba qarax ahaa oo ay dagaalamayaal ka tirsan ururka Al-Shabaab maanta ay ku qaadeen saldhigga ciidamada Uganda ay ku leeyihiin garoonka diyaaradaha magaalada Baraawe ee gobolka Shabeellaha Hoose. Warar laga helaya ayaa waxa ay sheegayaan in gawaari laga soo buuxiyey waxyaabaha qarxa lala beegsaday saldhigga weyn ee ciidanka AMISOM ay ku leeyihiin garoonka diyaaradaha Baraawe, islamarkaana qaraxa kadib la maqlay rasaas xooggan. Gudoomiyaha degmada Baraawe Cumar Sheekh Cabdi ayaa sheegay in ciidamada AMISOM ay rasaaseeyeen gaadiid ku xirnaa waxyaabaha qarxa, islamarkaana midkood uu ku qarxay afaafka hore, halka kan kale meel aan sidaa ugu fogeyn garoonka diyaaradaha uu ku qarxay. Sidoo kale gudoomiyaha ayaa waxa uu sheegay in burbur xooggan uu soo gaaray garoonka diyaaradaha ee magaalada Baraawe ee gobolka Shabeellaha Hoose. Dadka degmada Baraawe qaarkood ayaa waxa ay sheegeen in ay maqleen dhawaqa qaraxyada, hase yeeshee aysan caddayn karin khasaaraha ka dhashay. Waxaa degan xaaladda magaalada maadaama saldhigga uu ku yaalo bannaanka degmada Baraawe. Al-Shabaab ayaa sheegatay mas-uuliyadda qaraxyadaasi, waxaana baraha wararkooda ay ku faafiyaan lagu sheegay in laba gaari oo laga soo buuxiyey waxyaabaha qarxa ay ku weerareen xerada, islamarkaana khasaare isugu jira dhimasho iyo dhaawac ay gaarsiiyeen ciidanka Uganda ee ka tirsan AMISOM. Ma jiro wax war ah oo ka soo baxay taliska ciidanka AMISOM ee ku aadan weerarka maanta Al-Shabaab ay ku qaadeen saldhigga ciidamada AMISOM ay ku leeyihiin garoonka diyaaradaha ee magaalada Baraawe. Intaasi waxay ahaayeen wararkii ugu dambeeyey ee ilaa ay haatan ina soo gaaray. Haddii ay ku dhaafeen wararkeena hore ee xiisaha lahaa, dib u dhegaysa iyagoo rogaal celisa.
Sirta Media, Sirta Media.
Sirta Media.
Media, Media.
Waxaa mar kale dib loo dhigay shirkii golaha shuurada ee urur diimeedka Al-Ictisaam, horeyna uu ahaan jiray ururkii burbure ee Al-Itixaad Al-Islaami. Waxaa 6dii bilood ee lasoo dhaafay ka socday dalka dibaddiisa iyo gudihiisa shirar gooni gooni ah oo u dhexeeya hoggaanka sare ee ururka Al-Ictisaam iyo majamaca hoggaanka dhexe ee ururkaasi. Kulamadan ayaa la xiriiray doorka uu ururkaasi ku yeelanaya siyaasadda mustaqbalka dalka Soomaaliya.
gaar ahaan tan dowladda federaalk Soomaaliya. Ururka Al-Ictisaam ayaa waxa uu gacansaar buuxa la leeyahay dowladda Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, iyadoo gacansaarkaasi uu gadaal ka hagaya agaasimaha hay-adda sirdoonka qaranka ee NISA, Fahad Yaasiin Xaaji Daahir. Farmaajo ayaa waxa uu dhaqaale joogta ah u qoray guud ahaan hoggaanka dhexe ee ururkaasi ee ku sugan magaalada Muqdisho, kaas oo uu hogaamiye u yahay Sheekh Bashiir Salaad. Culimada Al-Ictisaam oo dana badan ka leh siyaasadda Soomaaliya ayaa la soo daristay dhowr caqabadood oo halis ku ah sii hanashada awoodda saameynta leh oo ay ku leeyihiin siyaasadda iyo hoggaanka dalka Soomaaliya. Culeysyada la soo darsay ururka waxaa ka mid ah Madaxweyne Farmaajo oo ku dhiiran waayay in uu faafiyo digreeto uu horey u qoray ururka Al-Ictisaam, taas oo uu ku sheegaya in Sheekh Bashiir Salaad oo ah hoggaanka ururdiimeedka Al-Ictisaam uu noqdo muftiga weyn ee culimada Soomaaliyeed, taas oo micnaheedu yahay in isaga keliya uu awood u leeyahay in uu soo saaro fadwo diineed ku saabsan siyaasadda iyo nolosha dadka Soomaaliyeed. Fadwadaas ayaa waxaa fulinaya hay-adaha dowliga ah ee hoos yimaada dowladda federaalk Soomaaliya. Diidmada Farmaajo ee taabagelinta digreetada uu hore u qoray Farmaajo ayaa timid kadib markii ururka Ahlusunna Waljamaaca ay ugu digeen Farmaajo in uu qaado tallaabo noocaas ah. Ururka Al-Ictisaam ayaa dareemaya in saameynta rasmiga ah oo ay ku leeyihiin dowladda madaxweyne Farmaajo ay kusoo koobnaatay dhaqaale oo keliya, laakiin ay si dadban usii luminayaan awoodda siyaasadeed oo ay ku lahaayeen dalka guud ahaan, gaar ahaan dowladda federaalk Soomaaliya. Urur diimeedka Al-Ictisaam oo horey ugu fashilmay dagaalkii huweysnaa oo ay kula dagaalameen dowladda Soomaaliya iyo qaar ka mid ah wadamada deriska ayaa waxa ay hadda dareemayaan in ciidamo ka tirsan ururka Ahlusunna Waljamaaca lagu daray ciidanka amniga dalka. Arrintan ayayna ku eedeeyeen inuu ka dambeeyey wasiirka madaxtooyada Xildhibaan Cabdulqaadir Baqdaadi oo xubinka ah ururka Ahlusunna, kaas oo si dadban ugu guulaystay inuu kumanaan ciidan Ahlusunna ku darsado ciidamada kala duwan ee ka jira dalka. Tallaabadan ayaana keentay in cabsi ay la soo daristo ururka Al-Ictisaam oo markoodii hore diiradda saari jiray saddex shay: caqiidada, tarbiyada iyo weliba jihaadka, gaar ahaan jihaadka, laakiin sanadihii u dambeeyey yareeyey maalgelinta ciidan gaar ah iyo jihaad toos ah, laakiin si dadban xiriir ula furtay ururka Al-Shabaab. Falcelintii ay ururka Ahlusunna ka sameeyeen safarkii uu Sheekh Maxamed Cabdi Umal uu sanadkii hore ku tagay magaalada Muqdisho, kaas oo loogu hor istaagay inuu la hadlay shacabka magaalada Muqdisho, iyadoo aysan dowladda federaalka tallaabo arrintaasi loogu hortaga ay qaadin. Taas ayaana ku abuurtay ururka Al-Ictisaam cabsi hor leh oo ku wajahan mustaqbalkooda siyaasadeed ee dalka. Sheekh Bashiir Salaad oo arrintaani ka hadlaya ayaa yidhi: haddii aanan tallaabo degdeg ah uusan qaadin Al-Ictisaam, shayaadiinta suufida ayaa dalka uga guuraynaa. Hadalka Sheekh Bashiir ayaa ahaa mid uu uga soo horjeedo khudbadii uu Sheekh Somo u akhriyey ururka Ahlusunna Waljamaaca. Sidoo kale ururka Al-Islaax oo markoodii hore ku ekaa waxbarashada oo keliya ayaa hadda waxa uu bilaabay inuu soo dhex gala siyaasadda dalka, iyagoo isku arka inay ka aqoon iyo firfircooni badan yihiin ururka Al-Ictisaam. Tusaale, labada nin ee ka mid ahaa aasaasiyaashii ururka Al-Islaax oo gacansaarka dhow la leh ururka Al-Ikhwaanul Muslimiinka ka jira dalka Masar, Doctor Cabdiraxmaan Macalin Cabdulaahi Baadiyo iyo Cali Sheekh, ayaa labaduba waxa ay hadda ka mid yihiin xukuumadda Xasan Cali Khayre. Dhanka kale waxa ay baarlamaanku ku leeyihiin xildhibaano, halka dhowr wasiir ay ugu jiraan xukuumadda Xasan Cali Khayre. Al-Islaax oo ka soo horjeeda saameynta ururka Al-Ictisaam uu ku leeyahay siyaasadda Soomaaliya ayaa rajo ugu jirta inay si dadban ula wareegaan hoggaanka dalka. Baadiyo ayaa ah la taliyaha Xasan Cali Khayre, halka Doctor Cali Sheekh uu yahay la taliyaha gaarka ah ee wasiirka diinta iyo awqaafta oo xubin firfircoon ka ah ururka Al-Islaax. Tallaabada uu qaaday ururka Al-Islaax ayaa walwal dheeraad ah gelisay ururka Al-Ictisaam. Tallaabada uu qaaday Fahad Yaasiin si uu ugu xaqiijiyey in ururka Al-Ictisaam ay saameyntiisa siyaasadda dalka ay sii xoogaysato inta isagu uu ku lug leeyahay siyaasadda dalka. Xubno ka mid ah ururka Al-Ictisaam, ha noqdeen kuwa sida tooska u sheegta ururka amaba kuwa lagu tilmaamo kuwa qarsoon, ayaa Fahad Yaasiin waxa uu u dhiibay qaybo ka mid ah howlaha amniga dalka, kuwaas oo ay ku jiraan hoggaanada kala duwan ee ciidanka, sida hoggaanka tababarka ciidanka NISA oo uu madax uga dhigay wiil uu dhalay Sheekh Maxamed Shibili. Waxaa kaloo uu xubno uga daray golaha wasiirada, safiire iyo hoggaanka socdaalka ee dowladda federaalk Soomaaliya. Fahad oo gacanta ku haya dhaqaalaha dalka Soomaaliya ka soo gala dalka Qatar ayaa si toos ah ama si dadban u caawiya ururka Al-Ictisaam. Guud ahaan intaa ayaynu kusoo gabagabeynaynaa warbixinadii aad kala socoteen shabakadda Sirta Media. Wixii warar dheeraad ah ama siro qarsoon oo soo kordha waxaad si rasmi ah uga heli kartaa shabakadda Sirta Media.
Sirta Media, Sirta Media.
Sirta Media, Sirta Media.
Sirta Media, Sirta Media.
Sirta Media, Sirta Media.
Waagii baryaba wixii soo kordhiya waxaa jira arlada.
Sirta Media, Sirta Media.
Sirta Media.
Baryaba wixii soo kordhiya waxa jira arlada.
Sirta Media, Sirta Media.
Sirta Media.
Waxaa si waafiya kugu soo warinaya warbaahinta Sirta Media.
Sirta Media, Sirta Media.
Waxaa si waafiya kugu soo warinaya warbaahinta Sirta Media.
Sirta Media, Sirta Media.
Adigoon wareerin, warar sugan oo xaqiiqa waxaad ka helaysaan waa Sirta Media. Ka dhigo wehelka ruma.
Sirta Media, Sirta Media.
Sirta Media.
Media, Media.
Adigoon wareerin, warar sugan oo xaqiiqa waxaad ka helaysaan waa Sirta Media.